Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda ku cusubtiin, subscribe iyo like iyo share. Muuqaalka ugu dambeeyay hore idinku sheegay waxaa imaanaya dhahay Euro 2004. Euro 2004 na waa imaaday. Wuxuu yeeli doonaa 42 maalmood. Marka wax ku saabsan iyo waxyaabaha ugu fiican oo meesha wixii lasoo dhigay ciyaaryahanada waxaan ayaa ka hadli doonaa iyo rewardada ama waxyaabaha la qaadan doono. Sidoo kaleeto waxaa jiro group stage aad daartid aad ciyaar kartid. Sidoo kale waa ciyaar kartaa. Aan hadda professional iyo marooya. Professional wuxuu meesha ku marooda waxaa ku hadaa hor u dheeshay, hadaa hor usoo dheeshay championka meesha yaali jiray, meeshaas professionalka calaamad suulka ku saaran oo kaleeto ayaa ku yaalaan. Kuwan kale iyagana maalmo yar usoo hara waa la qaadan doonaa. Euro gudaha usoo gal. Euro intro markaad soo gashid, Euro intro waxaa yaalaan waxyaabo badan. Haddaa ugu horeyno Euro 24, meeshaas ku dhufato, meesha loona keena guruubyada, stageka iyo finalka ilaa finalka haddaa u baahan tahay inaad dheeshid. Okay, qaybta ka hooseysa waa challenge mode. Challenge mode markasta championka daa wuu yaali jiray, waxaa ku qaadanaysaa ciyaaryahanno iyo lacago. Mar walbana wuu adag yahay challenge mode-ka midka ka horeeya. Marka ciyaaryahanada la isku siinayna waxay ku xiran tahay matchkaas siduu ahaay. Sidoo kaleeto markii lasii socdo waxaa qaadan doontaa, yacni free ayaa heli doontaa ama lacagaa ku tuuri doontaa qaarkooda. Laakiin weekii ama waxaan umaleynaa maalintii inay hal mar tahay, waa fiirinaynaa. Marka haddii maalintii hal mar tahay way fiican tahay, laakiin weekii hal mar inay tahay ayaan umaleynaa, laakiin maalintii hal mar tahay waa arkaynaa. Okay, Euro main aan soo gudubnay. Euro main waxaa waaye ciyaara ayaa qaadan doontaa, yacni ciyaaraha dheli doontaa. Waxaa qaadan doontaa coin aa wax ku tuurinaysid. Ciyaarahan waa coinku waa ku qoran yihiin. Marka ciyaarahan ayaa ciyaari doontaa. Laakiin hadda waxaa kusoo dhuftay qaybta afraad ku dhuftay meesha Germany. Waa soo ciyaaray 20 iyo waxaa ilaa waxaa ku qaadanaya 40 ama ilaa 50 aa ku qaadanaysaa. Group stage waa weli mala gaarin meelaha kaleeto. Haddaa ku dhufano meesha ay ugu horeyso oo group stage-ka, waxaa ujeeda Germany, Scotland. Germany waxaa badan ratingkeeda. Mar walba kooxda ratingkeeda badan yahay ayaa ku dhufanaysaa. Meesha ku xigtana Croatia, Spain. Mar walba midka koox badan yahay midka rabtid aad dooranaysaa, adiga kugu xiran tahay, laakiin midka ratingka aa u fiican. Haddaa u baahan tahay wax kasii bedeshid, yani matchka meesha waxaa ku dhufanaysaa oo hoosteeda waxaa ku yaalo stadium ku sawiran, yacni shaxa ku sawiran hoosteeda, shaxaas ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kasoo badbedelinaysaa. Sidoo kale ogaa si u kala rating fiican yihiin ayay ku xiran tahay. Waan rating yani haddii koox rating yareyso oo hadaad dooratid, hadhow waxaa laga yaabaa inay ku tumaan ilaa dhamaadka waaye. Waxaa aruursanaysaa coin. Okay, Euro ha soo galno, live over ha soo galno. Meeshan waxaa ciyaaryahanno ayaa tuuranaysaa. Meeshaas ciyaarta kasoo ciyaartay lacagaheeda ciyaaryahanno ku tuuranaysaa. Aan hadda ciyaaryahan dhan waa u baahnaa, laakiin waxa igu muhiimsan hadda waa Palmer waaye. Palmer aan ka gatay. Marka qaar waxay joogaan lacag ku xiran tahay 100 ay qaar joogaan, 300 ee qaar joogaan. Inta qof kasta waxay ku xiran tahay lacagta joogo, ma fahamtay? Laakiin si qofka u baahan tahay muhiimadda marka hore qaado, kadib kuwan kale ii kaya iska imaan doonaa. Hadda isu gudubno Euro rewards, asina waxaa waaye lacagaha qaarkood aa inta ku tuuri doontaa saa u heshid, yacni waxyaabo oo gift eh, laakiin meeshaas aad tuuri doontaa waxaan dhan heli doontaa nasiib ah. Laakiin mar lacag aa helaysaa, mar ciyaaryahan aa helaysaa, mar waxaa helaysaa. Meeshaan lacagta 100-ka tuurinaysaa, ciyaaryahanno iconic ku jiraan. Marka mar walba meelaha ku xigaan waxaa waaye hadda mar tuurtid plus plus noqonaya ilaa inta loogu talagalay hadday gaaraan. Okay, meesha kale Euro hadda kusii xigno aan ku dhufanayna, lacagtaas 20-ka meeshaas aa qaadanaysaa, bokoska tick ii saaran yahay qaadan doontaa. Meel kale kama helaysid ama muuqaal inaad fiirsatid waaye. Muuqaalkan laba mar aa fiirsanaysaa, 10 iyo 10 aa ka helaysaa. Hadda ujeedaa tickta markaa ku dhuftay, yacni meesha tickta lacagta kasoo qaataa jirta daay. Mar walba meeshaas laadhuug oo kale wareegsanayo, laakiin laadhuu maaha gamekan, game kale waaye, magaciisa iga maqan. Laakiin sidii laadhuug oo kale waad u egaa. Haddaa u baahan tahay lacag badanne, muuqaal aa fiirsanaysaa ama wax iibsanaysaa. Sidoo kale meesha waxaa lagu soo kordhiyay update-ka hadda Euro ka hor lagu soo kordhiyay maalmo ka hor, yacni lacagta gaduudaas oo marka hore adkaa jirtay intaan la iibsado. Lacagtaas inaa heshid ayaa marka hore adkaa jirtay, saa ku heshid aad u adkaa jirtay. Hadda way soo fududeeyeen. Game aa soo dejinaysaa, gamekaas iskama soo dejinaysid, gamekaas level uu leeyahay, leveladaas ku qaadanay. Had game kamid ku dhufan ujeedaa level 8 waxaa ku qaadanay, waxaas package waxaas ku qaadanaysaa, level 12 waxaas ku qaadanaysaa. Halaas hadaa ma more meel hoos qoranta ku dhufo ilaa levelada meesha u geeyo ilaa 27 level waxaa ku qaadanaysaa 1500, 150,000 waa mug. Saas oo sameynaysaa mar walbo. Laakiinse gameka hadaad dhex u tagtid ma qaadan doontid rewardka, yani lacagta ma qaadan doontid. Lacagta markasta meelaha laga keenaa eber kor ciyaar inaad dheeshay ahayd, laakiin hadda Game aad soo dejinaysaa, gamekaas ayaad ciyaari doontaa, saasaa lacagta ku helaysaa. Sidoo kale meelahaas meel ka mid ma xasuusto bokisadan geeska lahaad ka hadloonaha meesha hadaa ku dhufatid, waxaa jirto meel free aa jirto la qaadanayo, ciyaaryahanno miya ama lacag miya ma hubo. Sidoo kale qaado. Sidoo kale waxaa jirta meesha hadan isla meeshii ah saan rewardka marka hore hadaa ciyaaraha ciyaartid saa u heli jirtay. Hadan meesha isla afartaas box waxaa jirta meel free ah. Marka free waa qaatay, waa kaasa, laakiin adana free qaado. Meeshaan hadaa ilowsan tahay, meeshaan waxaa yaala. Muuqaalkan inta nagu eg yahay. Hadda cusub saar, hadaa hore joogsan, like iyo share. Aad u mahadsantahay.